Isticmaalka moobilka. Ma ogtahay in telefoonku uu burburin karo noloshaada? Telefoonka gacanta waa aalad yar oo saameyn weyn ku leh noloshaada. Kuwa sida wanaagsan u isticmaala waxay ka heli karaan faa'iidooyin aad u badan. Dunida tiknoolajiyadda ayaa la micno ah in adeegsiga telefoonka gacanta uu caan yahay, sanad walbana ay malaayiin qof ku soo biiraan adeegsigiisa. Waxay tani fududeynaysaa xiriirka iyo adeegsiga dunida. Haddana adeegsiga telefoonka gacanta ayaa wata khatartiisa, gaar ahaan taas oo dadka intiisa badan aysan marka hore rumaysnayn in saameyn weyn uu ku yeelan karo caafimaadkooda. Caafimaad ahaan keliya ma aha, xitaa jir ahaan iyo xitaa inay khatar gelin karto noloshooda. Haddii aadan ogeyn in telefoonka aad maalin walba isticmaasho uu burburin karo noloshaada, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa afar siyaabood oo aad halis ku gelin karto haddii aadan si fiican u adeegsan telefoonkaaga. Qodobka koowaad, telefoonku wuxuu bedeli karaa dabeecadaada la dhaqanka bulsho. Tani way caddahay oo dadka ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa sheegay in telefoonku uu soo bixin karo dabeecadaada qofka, gaar ahaan marka ay timaado la dhaqanka bulshada. Ma aha wax lala yaabo in dadka dhalinyarada ah ee isticmaala telefoonka gacanta iyagoo aada u da'yar, gaar ahaan marka ay awoodaan inay dadka si fiican ula xiriiraan. Waxay qabatimeen isticmaalka teleefanadooda marka aysan haysanin, waxay noloshooda noqotaa mid aan caadi ahayn, waxaana laga yaabaa inay xanuunsadaan. Meeqa jeer ayaa qof la hadashay balse uusan xitaa kuu soo eegeyn? Tani waxaa sabab u ah dabeecado haddii aan la xakamayn noqon kara kuwo qofka uu la qabsado oo saameyn ku yeesha. Weligaa telefoonkaaga ma ka maqnaatay muddo ku dhow 24 saacadood? Ma dareentay in aad tabayso wax ka maqan noloshaada? Marka waxaa jira dad aan howlahooda kale qabsan karin ilaa ay teleefanadooda gacanta ku jiraan. Waxaa sidoo kale jira kiisas badan oo ku saabsan carruur gurigooda jooga oo aan wax daryeela ka helaynin waalidiintooda oo kaga mashquulay teleefanadooda, isla markaana gabay inay xitaa wakhti ay ku dhageystaan amaba kula ciyaaraan siiyaan carruurtooda. Qodobka labaad, isticmaalka telefoonka adigoo gaariga wada amaba haya howlo u baahan inaad dareenkaaga siiso. Waad maqashay shilalka waddooyinka ay sababaan darawallada gaariga kaxaynaya iyagoo ku foogan telefoonkooda. Waxaa jira xog fara badan oo ku saabsan tirada musiibooyinka ka dhasha shilalka oo kale. Waxaa jira olole guud ahaan dunida laga waday, gaar ahaan ay boolisku horkacayeen, oo ku saabsan khatarta gaari wadida iyo adeegsiga telefoonka. Waxaa sidoo kale jira kiisas dad sameeya wax lagu tilmaamay khatar oo xitaa u nugul adeegsiga telefoonka. Haddii aad isku aragto xaaladan oo kale, waxaa lagugula talinayaa inaad iska fogeyso telefoonka ilaa aad gaarto heer aad isticmaali karto. Fariinta, wicitaanka amaba xitaa muuqaalka ayaa u soo jeesan kartaa marka uu safarkaagu dhammaado amaba marka aad dareento inaad bad qabto. Marka haddii aad mooday in telefoonku uusan khatar kugu gelinaynin sidaan oo kale, fariintan ayaa ku siin karta fursad aad dib ugu milicsato isticmaalka telefoonkaaga. Qodobka saddexaad, weli lacag ma ku qarash garaysay telefoon aan kaaga ahayn? Waxaad ka war haysaa dad si khaldan u isticmaala telefoonka si ay lacag uga helaan. In muddo ah dadku waxay telefoonka u adeegsan jireen inay uga nabadgalaan waxyaabaha xunxun iyo dembiyada. Dalka Kenya tusaale ahaan, haweeney ayaa dembi ku jirta, waxaana laga yaabaa in loo xiray lacag dhan 271,200 oo shilinka Kenya ah, taas oo si khaldan loogu soo shubay akoonka telefoonka gacanta. Elizabeth Kramer ayaa waxay warbaahinta gudaha tebisay in lacagta uu ku soo khalday qof si khaldan u qoray nambarka akoonkiisa. Markii ay shirkaddu isku dayeen inay dib u soo celiyaan lacagta, Kramer ayaa mar hore la baxday lacagta. Markii dambe kiiska waxaa loo geeyey booliiska, waana la raadiyey, waa la soo xiray, maxkamadda ayaana la soo taagay. Tani waxay kaaga digaysaa inaadan telefoonka u adeegsan inaad dembi ku gasho haddii aad mooday inuusan sharcigu ku qabanaynin. Qodobka afraad, hubi inaad si sharci ah u iibsato telefoon amaba aad ka iibsato qof la hubo. Haddii aad moodaysa inaad telefoon ka iibsan karto qof walba sababtoo ah waxaad ku heshay qiimo jaban, waxaad u baahan tahay inaad mar kale fakarto. Khatar sare ayaa ku jirta inaad telefoon ka iibsato qof walba. Waxaa jira dad loo xiray kiisas dembiye ah oo khatar ah sida dil, iyagoo dadka ka iibiyey telefoonno dembiye lagu galay. Qof ayaa qiimo jaban telefoon kaaga iibinaya, balse waa mid la soo xaday.
Kaas oo xitaa kuu horseedi kara qabrigaaga. Marka ay boolisku baaraan oo ay daba galaan telefoonka ayaad ka war helaysaa adigoo warmooga. Waxaa kale oo aad maxkamadaha ku arkaysaa dad isku haysta telefoonno qaab noocaas oo kale ah oo lagu kala iibsaday. Cawaale Yaasiin Cali, Badda Cas 24 TV.